Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta habeenkii xalay tole, sida ay u badashay dunida kubadda cagta Liverpool iyo weliba caalamka oo dhan oo saaka ku heesaya magaca kooxda kubadda cagta Liverpool iyo astaantooda "You Will Never Walk Alone". Dunidoo dhan waxay qiraysaa kuwan inay yihiin kuwa aan la loodin karin oo ay adag tahay in laga hortago, sida kelmaddu macna u leedahay. Habeenkan cajiibka oo ay qaateen Reds ayaan eegi doonaa, islamarkaana diradda saari doonaa. Qodobada barnaamijka aanu kugu hayo waxaa sidoo kale ka mid ah ceebtii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ku dhacday iyo fadeexadii Kylian Mbappe iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, fadeexadii kulankaasi iyo sida uu isagu ahaa iyo qiimayntii garoonka gudihiisa iyo yaabkii ka dhacay ayaan ku hayaa, weliba aan kuu soo ururin doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ayaa markaasi kugu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, halkani waa Dunida Ciyaaraha. Subscribe dhaho channelkeena, siina share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Meel kasta oo aad joogtaanna soo dhowaada, daawadayaal. Aanu ku bilownay habeenkii xalaytoole waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan koobka UEFA Champions League. Habeenkii xalaytoole waxau ahaa habeenkii ragga waaweyn, khamiisleydana caawa bay jiraan, jib jaabka iyo wixii ahaa caawa bay ciyaarayaan iyagu markaasi. Dabcan kulankaasi wuxuu ahaa kulan dhadhankiisa gaarka wata. Markaasi waxaan ula jeedaa kulamadii dhacay waxay ahaayeen kulan ka mid a Liverpool iyo Real Madrid, kulan sheeko kale ahaa. Mucaaradkiibaaba wada qiraya oo leh: ma naadiga kubadda cagta ee Liverpool, ma Liverpoolshan cid loola matali karaa ma jirto, iska hilmaama xitaa cid inaad la matashaan. Markaasi Stuttgart ayaa 5 gool iyo gool lagu jiiday. Naadiga Gironana markaasi Graz baa guuldarray kala kulantay. Monacona 3 baa Benfica guuldarray kala kulantay. Juventusna 0-0 bay markaa la dhaafi weyday Aston Villa. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta Bologna ayaa la tilmaamayaa in 2 gool iyo gool guuldaraha naadiga Lille iyagu ay kala kulmeen. Sheekada yaab kale waxay ahayd Celtic iyo Club Brugge oo markaasi barbaro gale, laakiin Celtic goolka iyaga an gool isaga dhaliy. Yaab badan buu lahaaba. Meeshii gool ayaa kubad loo baasayay, goolhayihii maba jooga meeshaba, kubaddii shabaqa bay gashay. Nadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmundna 3 gool iyo waxba bay ku adkaatay. PSV na 3-2 bay guuldarro dhabarka u saarisay kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk. Kulanka cajiibka aan kuu sheegayo waa Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in nadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilkooda Mac Allister in markaasi iyagu cajiib waa xalay man of the matchna la siiyey. Unbelievable buu ahaa. Canug yaro Asensio la yirahda waa usoo baxay, Raul Asensio. Kooxda Real Madrid difaaceedu cunugu baxo yar bubuub baa ku jira, yani waa khafiif khafiif baad dareemaysaa macnaha, laakiin sidiisa kale waa okay. Markaad fiirisid Mac Allister ayaa kubadda wuxuu ka dhaliyay Courtois. Qac hadday jirto kubaddaasay ahayd, waa loo laabeno, saasay u wareeganaysa bay angle ka gashay. Marka 1-0 waa la iclaamiyo. Bradley ayaa caawinta lahaa, unbelievable. Laakiin 61 daqiiqo Real Madrid waxay heshay penalty ama gool kulaad. Kylian Mbappe waan sii saadaalinayay kubaddaas inuu luminayo, sababto qof xaaladdaas ku jira oo sidaas ay uga jajaban tahay maxaa ugu dhiibay aday? Maxay tahay qaab kooxda nin sidaas a see ugu aaminaya adriga hore aday? Haddana Salax baa loo dhiibay, Salax waa lumiyey. Haddana Liverpool saameyn kuma sii yeelan oo sii waday. Marka ninkii ahaa Khaag baa la keenay isla markii dalaq kubad siduu u booday waxay ku tusinaysaa kooxdan jirdhiskeeda iyo sida almiita ahaan awoodooda jiraaneed. Kooxdu waa cajiib. Xitaa ninkaas 33da sano jira Salax wuxuu sameynaya eeg, waa wax khiyaaliya sida kelmaddu macnaa u leedahay, ma rumaysan kartid. Waxa uu sameynaya waa cajiib. Kadibna waxaad aragteenba in Khaagba markii uu dhaliyay ciyaartaba iska soo gabagabooda. Waxaa la arkay xalay Mbappe oo la yidhi madaxa ku istaag. Waxaan arki jirnay mada soo qofka marka loo daceeyo soo lama dhihi, lama dhaho madaxaaga kor. Waxaa hadda la yidhi isaga Faisa duq Faisa waxay ugu soo duceysay lugahaaga kor, magaxa madaxaaga hoos. Ninkii madaxuu ku istaagay. Ha see waay adiga meesha odasoltine u fadhidaano Waa u fadhidaa, maahane ma lagama shakin karo. Sababta xalaa la weydiiyey war waxaa la yidhi, niyow, ninkii Salaax ahaa waa lumiyey rigoorada, maxaa ka leedahay? Wuxuu yidhi, labada xaaladoodba waxaan rumaystaa anigu, buu yidhi, inay dhalinayeen, laakiin labadooda rigoore waa lumiyeen, buu yidhi. Sidaas daraaddeed maanta waan aragnay labadooda bini aadan inay yihiin oo kulan kasta iska dhalinayn. Kelleher si wanaagsan buu Mbappe uga badbaadiyey, buu yidhi, sida golhayeena kale Alisson Becker. Ha, macnaha kursiga keedku rabaa inuu kugu celiyo markuu dhahayo Liverpool waaba dulmi cunugan keed haddii lagu hayo, ma kana keedle style maxay tahay? Maya, ma Liverpool waa diri kartaa le, mayna cunugan uma qalmo. Ha, kursi keed canugan uma qalmo. Wuxuu yidhi kooxdu markaad fiirisid cajiib bay ahaayeen, weliba xitaa markaasi qoyskiisi iyo wuxuu sheegay inay markaasi fasax yar heleen. Kadibna wuxuu isagu tilmaamayaa kulanka Manchester City in la arki doono, isla markaana dee saameyn bay yeelanaysaa, buu yidhi. Weliba marka qoyska ay ku ag joogaan waa ka duwan tahay buu weli wuxuu yidhi markaa cajiib baan dhihi karaynaa. Geesta kale nin la yidhahdo Ancelotti isaguna ma joogsanayo, moog tahay. Weliba Ancelotti intaan gelin Solta aad buu u ammaanay kooxdiisa dhammaan ahamiyadda ay leedahay tartanka Champions League inaan guulaysano. Dee Liverpool wuxuu yidhi sanado badan madax xanuun bay nagu ahayen, buu yidhi kuwan. Ha, xalay waa jibiyeen, mogta adiga rekoorka waa laga jibiyey. Tan iyo 2009-kii Liverpool markii ugu horreysay ayay naf yeelanaysaa, bini aadam iska dhigaysaa, isla markaana bini aadam camal u garaacday. See waay Kelleher waa ammaanay kulli wax dhan wuu ka hadlay, laakiin sheekada cajiibka ah ma rumaysanaysa mararka qaarkii wax hadaad aragtid. Ancelotti baa wax la weydiiyey moogta. Horta wuxuu yidhi soo dhowaada Anfield wuxuu noqday garoon adag, buu yidhi. Dabcan waa garoomada garoonka ugu adag Yurub, Liverpoolna way mudan tahay inay guuleysta, buu yidhi. Ha, natiijo cadaalada, ciyaartu way nagu adkayd, waan ogeyn markaas inay xaalad wanaagsan ku jiraan. De waxaan isku dayna si wanaagsan aan u tartamno, de wax badan ma bedeleysa, buu yidhi. Xitaa haddaan guuleysana annaga booskaas may naga soo qaadi lahayd, sideedda hore mayna geyn lahayd, buu yidhi. May, laakiin annaga waxaan ognahay inaan wareegga xiga u gudbi doono. Nin kastaba si u soo baxaba waa la tartami doonaa wareegga xiga markii sideedda la gaaro ama 16-ka la gaaro. Marka de Mbappe anagu waa taageersanaa, buu yidhi. Rajabeelu dareemaya, laakiin waa taageersanaya haddana oo wanaagsan, si wanaagsan u shaqeeyo, si wada waa, buu yidhi. Marka laacib ka socan kuwa kale waa, buu yidhi, waana garab taagan. Ani kulanka soo aadana waa ku bilaaba line up, waa ku bilowhay adiga markii lagu fiijinaya ma dheera, fiijintaada ma dheera, anaa ku dhahayo. Indhahan ujeeda ninkan qacday ka yeerta waxa waaye laba isma salaami doonto xitaa. Marka waaba sheeko kale. Markaasi weli waxaan ku hayaa wax kaa yaabin doono oo cajiiba. Markaas Bellingham Mbappe ka warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi rigoorada luntay taas guuldarada maa, buu yidhi, maba fiicneen ba annaga galab galab ahayn, buu yidhi, waa naga fiicnayn, buu yidhi, Liverpool. Ha, marka annaga ma maxaa naga rabtiin, buu yidhi. Liverpool way naga fiicnayd. Mararka qaar waxa waaye de waa inaa gacantaada sare u qaadaa oo tiraa waa iga fiican tahay, waa nala jibiyey annagu. Marka wuxuu yidhi maxaan sheegi karnaay, waa nala ka badiyey, waa qirateen mayno Liverpoolshan hadda dad badan baa saas u qiran doona. Haddaba see loo kala horeeyaa? Horta Liverpool waxay ku jirtaa kaalinta koowaad, 15 dhibcood bay markaasi sidaasi ku leedahay. Yacni kulan kasta ciyaarta way wada badisay, waxba ka qaban karta adi. Inter baa 13 le. Yaa kaalin saddexaad ku jira mataqaanaade? Ah, Barcelona. Sa Barcelona adduunka waa cajiib waay. War tartanka Champions League haddii la sheegay Barcelona meelaha waxaa laga raadin jiray tan ugu hooseysa iyo meelahaasa laga raadin jiray kaalin saddexaad iyo hadda 15 dhibcood oo laga rabay 12 dhibcood bay la yimaadeen. Kulamada soo aadan horle inay u socdaana dhici kartaba, waayo kulankii ugu adkaa Bavaria ahaa, dhegtiina markaas ay ku dhufteen. Marka kaalmaha sideedan kuu sheego: Liverpool, Inter, Barcelona, Dortmund, Atalanta, Bayer Leverkusen, Arsenal iyo Monaco waa kaalinta kaalmaha sideedda. Play off yaa soo geli doona? Isreebreeb waxaa soo geli doona: kow Aston Villa ka bilow, Sporting ku xiji, Stade Koxle ku xiji, Lille, Bayern Munich, Benfica, Atletico Madrid, Milan, Man City 17aad ku jirta Man City, PSV, Juventus, Celtic, Feyenoord, Braga, Zagreb iyo weliba Real Madrid. Yaa toos uga haraya tartanka caawa haddii la yidhaahdo? Kow, Young Boys, Slovan, Leipzig, Bologna, Salzburg, Crvena, Girona, Graz, Sparta, Stuttgart, Shakhtar iyo weliba kooxda PSG ama Paris Saint Germain. Hahay, warku waa dhamaaday, soo ma? Wararkii kale dunida kubadda cagta hal iyo laba haddaan kan idhaahno, Amorim waxaa la arkay ilmihiis isagoo la baashaalayo. Luke Shaw iyo waxaa la arkay soo laabashadiisi isagoo markaa aad ula dabaaldegaya. Weliba cajiib buu ahaa. Waxaa lagu rajeeyey inuusan dhaawacmin markaasi, isla markaana waxyeelo kale aysan soo gaarin markaas. Wuxuu u rajeeyey wanaag oo dhan ba markaasi. Waar wuxuu yidhi hanagu dhaawacmin markaas, dib danba u dhaawacmin buu leeyahy. Dabcan caawa waxaa jiri doona kulamo kale oo la ciyaari doona tartanka khamiisleyda baa jiri doonta caawa. Reer Khamiis caawa imtixaan baa u yaala. Kooxda kubadda cagta Stuttgart waa markaasi kooxda Anderlecht iyo Porto baa ciyaari doona. Atlético Madrid iyo Elfsborg baa ciyaari doona. Maccabi Tel Aviv iyo Besiktas baa ciyaari doona. Manchester United iyo weliba kooxda Bodø/Glimt bay la ciyaari doonaa. Iyagoo hadda waxay ku jiraan soo bixidooda tartankan, waxay ku jiraan kaalinta 15aad. Playoff ay aadi doonaan macnaha hadsan hadday kusii jiraan, laakiin afar kulan baa u haray. Afarta kulan hadday wada badiyaan, 12 dhibcood bay helayaan, laakiin afarta kulan ma la badin karaahe? Marka ma sahlana xitaa, lakin waan arki doonaa. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaa. Hambali Liverpool, waxba lagama qaban karo kuwaas, hortooda isku istaagin. Salaam.